Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Biidni illaahi tacaala maanta waxaynu ka wada dhigi doonnaa kelmaddii uu sheekhu jeedin jiray su'aalo, su'aalaha dadka oo aada u badan dartood intii insha Allah wakhtigu uu inagu simo ee aynu sheekha weydiin karno ayaynu weydiin doonnaa. Su-aasha ugu horeysa ee uu saa'ilkani soo qoray, fadiilata sheikh, waxa uu ihi saa'ilkani: waxaad tidhiday oo aad nagula talisay inaannu guryaha ku tukanno xaaladda jirta awgeed, masaajidka markaannu nimaadnana dee salaadda jamaca ah fadli baanu ku heli jirnay, markaa guriga salaaddii marka lagu tukado miyaanu helaynaa ajarkii jamaacada aanu ka baaqannay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu kula talinay inta ay masaajidadu furan yihiin inay guryahooda ku tukadaan dadka xanuunada qaba iyo dadka da-da ah, dumarka oo marka horeba guryahoodu ay u fadli badnaayeen, carruurta yaryar, sidaasoo kale qofkii iska shakiya ee isku arka wax ka mida astaamaha iyo calaamadaha uu leeyahay xanuunka la sheegay. Masalada ku saabsan qofka cudurdaar awgii ugu tukadaa salaadihii faralka ahaa guriga, kana mid ah raggii salaatuljamaaca laga rabay, ma helayaa fadligii salaada jamaacada? Cudurdaarkana waxaa ka mid a baqaha ka aynu sheegnay uu ka mid yahay, oo qofku uu ka baqaayo xanuunkaa iyo dhibkiisa, ama isaguba dadka inuu dhib u geysta uu ka baqayo oo u sababo. Su-aashaa jawaabteedu waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida xadiidka saxiixa kusoo aroortay: man saafara aw marida kutiba lahu ma kaana yacmaluhu saxiixan muqiima. Qofka safree socdaala amaba se xanuunsada oo xanuunkaa iyo safarkaasi ay ka hor istaagaan acmaal khayr oo Ilaahay loogu dhowaado uu samayn jiray markuu caafimaadka qabay baradiisana uu joogay, waxaa loo qoraa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii uu samayn jiray markii uu caafimaadka qabay ee uu nagaa ee safarka aanu ahayn. Mar haddii qofka muslimkaa uu niyeysan yahay camalka wanaagsan inuu sameeyo, go-aankiisuu yahay inuu sameeyo, laakiin cudurdaaruu ka hor istaagay, ajarkii waa loo qoraya. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo jihaad u baxay oo saxaabadu ay la socdaan, qaarna cudurdaar awgii ay ugu hadheen magaalada Madiina: ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum sharakuukum fi lajr xabasahum alcudru. Magaalada Madiina rag baa ku hadhay, waadi kastoo aad ka tallowdeen iyo masaafo kastoo aada socoteen idinla wadaagay oo ajarkii aad ka hesheen iyaguna ka helay, waayo cudurdaar baa reebay oo xidhay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka cudurdaar awgii ninka uga hadha salaatuljamaaca, xanuun awgii ama baqa awgii, iyadoo go-aankiisu ahaa inuu jamaacada tago, caadiya dhaqanna ay u ahayd inuu tegi jiray, ajarkii jamaacada gurigiisa uu ku helaya. Wallahu aclam.